Shaacin intuu noolaa, iminka waa la dilay. Intuu noolaabaa fiidyow laga duubay isaga oo la yidhi guri, maxaan ku idhaahdayey, meeshan, maxaan ku idhahdaa, ninka Mahadkaratay joogo oo Jubbooyinka ah ayaa waxaa lagaga duubay video. Waxaa lagu yidhi sirdoonka Etoobiya hayse abtiyo. Waanu daawanay, waa soo bixi doonaa, waan idin tusi doonaa, waad arki doontaan. Waxa laga duubay isagoo la khasbay ayaa la yidhi waxaan ka mid ahay dhe oo taageersanahay nimanka Hawiye ayaana ka duubay fideogaa, waana la khaarajiyey markii cajaladaha laga duubtay, waxaana lagu dilay Jilib agteeda. Waxaan ku idhi ninkaa fideogaas waxaa lasoo shaacin doonaa bilo kadib. Waa waxa khaarajiyey ninka la yidhaahdo ninka mise haysta, waxaana amarka soo bixiyey Cabdi Xaashi iyo ina Cumar Geele iyo habarta Khadraxayda. Keligiina ma aha, inamada yaryar ee waxaan halkan uga digayaa abtiyaashaya ee jooga ee, maxaan ku idhaahdayey, Muqdisho, sida ugu dhaqsiyaha badan inay u tagaan ama, maxaan ku idhaahdayey, Nairobi ama Etoobiya ama se xitaa u gala Puntland taga, ama taga Jigjiga kaalaya, ama maxaan ku idhaahdaa, waa inaad si dhaqsiyaa Muqdisho uga baxdaan. Muqdisho nimanka jooga NISA waxaa lagu siiyey amar in nimanka Garxajis ee jooga Muqdisho lagu shaabadeeyo halkaa laguna laayo. Kuwo badanna waad arki doontaan. Kanoo keliyaata maaha, Garxajis waa loo dhar baa loo gashaday, waa loo socdaa. Muuse wuxuu yidhi Hargeysana anigaa kala dagaalamaya, xaggaana ha la iigala dagaalamo Muqdisho. Hawiye waa qaatay brotocoolka. Nimankaa waxaa lagu shaabadeeyey Soomaali weyn. Waa inaad si degdega, si degdega, si degdega uga baxdaan abtiyaalo. Ka baxa, ka baxa, taga Puntland, cid wax idin yeelaysaa ma jirto. Taga, maxaan ku idhaahdayey, dhulkiina Daroor taga, maxay idhi, Gaashaamo taga, taga, maxaan ku idhaahdayey, Awaare taga. Ka baxa inta uu Muuse joogo, ka baxa, ka baxa abtiyo, Muqdisho ka baxa, ka baxa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, rag iyo dumarba ka baxa, ka baxa. Taga ama, maxay ahayday, takiilka shanaad dhulkiina taga, ama taga dhulka Daarood taga, cid wax idinku yeelaysaa ma jirto. Ka baxa Muqdisho. Sirtaa anigaa haya, waan, maxaan ku idhaahdayey, waa maxay ahayday ta laydinku ugaarsanayaa. Isaga baxa abtiyaala, Muqdisho isaga baxa. Hawiye wuxuu la shaqeeyaa Cabdi Xaashi oo naarka qaba oo u fadhiya iyo ina Cumar Geelle oo, maxaan ku idhaahdaye, Muuse, maxaan ku idhahdaa, habartii ina xaydahayd u shaqayso. Ka baxa abtiyaalo. Daarood waxba ma yeeli karaan Muqdisho. Daarood waxba ma yeeli karo Hawiye. Hawiye Daarood waxba ma yeeli karo. Maanta idin Muuse wuu ogaaday, waxba way uga qaadi waayeen Daarood. Hawiye dowladdiisaa Daarood ku dhisan. Hawiye waxba ma odhan karo Daarood ninahoo Muqdisho jooga. Abtiyo, isaga baxa Muqdisho, Muqdisho isaga baxa. Habar Jeclo iyo Habara Weliya jeegaan way joogi kartaa, laakiin isaga baxa. Taga dhulka Daarood, dhulka Daarood taga, ama taga ilaa Awaare taga. Ka baxa dhulkan, ka baxa abtiyaalo. Niman badan baa la ugaarsan doonaa, keligii maaha.
Marka waxaad leedahay abti, waxaad leedahay ninkaa waa la dilay.
Waa la dilay abtiyo.
Wuu ku daayey.
La dilay. Ajaladaan fiidiyowyaana laga duubay oo laydin tusi doonaayo, la dhihi doonaa wuu nool yahay oo waa kaayo, sidaa buu yidhi oo sidaa buu yidhi. Waa la dilay, waa khaarajiyey sirdoonka Etoobiya, waa haysaa warka abtiyo. Waa la dilay, waa la dilay abtigay, abtigay waa la dilay. Waxaan idiin sheegayaa, isaga baxa Muqdisho. Hadalkayga dhegaysta. Taga ama dhulkiina, maxay hidaysay, Etoobiya taga, ama u gala Daaro taga. Ninkii ganacsi rabow Boosaaso tag, ninkii ganacsi rabow Jigjiga tag, Awaara tag, ka bax meesha, Gaashaamo taga. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, taasi waa midkaa, ninka ina Saajin Hargeysa ku dila, dila ina Saajin, ina Saajin iyo habarta Fuqa Weyn, habarta Fuqa Weyn ee Qadan Qaran iyo, maxaan ku idhaahdaa, niman badan oo magacyadooda gadaal idinkaga soo sheegi doono. Waxay u shaqeeyaan Muuse, waxay u shaqeeyaan Muuse. Waxaa lasoo basaasayaa kulli inamadii jamhadda galay, kulli waxaan ku idhi midhmidh baa laydin sumaynayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ka baxa. Maalintaad ka soo degteen buurtiinii
ayay baabeen maalintaas, maalintaasay baabeen.
Maalintaasaad baaba'deen.
Nacam.
Maantana waxaa la doonayaa oo Muuse kaloo doonayaa iyo Marya Alool in laydinku sii jeediyo Warsangeli iyo, Iyo Dhulbahante iyo Ceerigaabo, warkaa dhiga, meel walba waa laydinkugu tashaday. Abtiyaashay Sacad Yoonis waa ku socotaa xabaddu. Waxaan idin leeyahay, jeegaan ka digtoonaada, yaan dab laydinkaga shidin. Hawiye iminka dab baa laydinkaga shiday iyo Muqdisho, yaan Daaroodkaan la degtaan dab laydinkaga shidin. Ka baxa. Muuse meel looma socdo, doorasha ma jirto, Habar Awal kursigan ka degi mayso, meel loogama socoto. Abtiyaalo, is-ceshada, is-ceshada, cadowgiinaa badan, cadowgiinaa badan. Deegaanadiina yaan dagaal laga ridin. Waxaad maanta haysataan ma jirto. 30 sanaa lagu macaashayay Hargeysa, waxaad ka cunteen ma jirto. Maryaalool baa laydiin samaystay. Waxaan ku idhi maanta maryaalool kalaa laydiin samaystay. Dhanna waxaa laydin doonayaa in Daarood xabad idinkaga soo rido, dhanna waxaa Muqdishona waa laydinka ugaarsanayaa. Abtiyo, Xamarna maamul bay ka saxiixdeen reerka Habar Awal iyo Jeegaan. Waxay samaysteen maamul goboleed, maamul goboleed Waqooyi Galbeed la yidhaahdo. Qalinkaa lagu duugay sida kan Sool iyo Sanaag Dhulbahanta loogu duugay, Khaatumo qalinka ayaa loogu duugay. Odaygan ina Cali, maxay, ina Waran Cadde iyo fataalka, maxaan ku idhaahdaa, kale abtigaya ee Faysal Faaruq, waxay qaataan mushaar, mushaar bay ka qaataan. Muuseyna u shaqeeyaan, Xamarna mushaar bay ka qaataan. Habeen iyo maalin telefoonkay ugu jiraan Xasan Gurguurte. Ka baxa, wax ma jiro idiin soo socdo, waa laydiin tashaday. Waxay habaarba idinku dhacay, afarta jiho meelaad haysataan ma jirto, hoog iyo baaba idinku socdaa. Maanta waxaan arkaya inama yareero Ceerigaabo ka qaylayo, Dhulbahanta halkan malaha, Dhulbahanta ma joogo. Yaan laydinku jeedin colaad. Dhulbahanta waa walaalkiin, Soomaali weyn waa walaalihiin. Ka baxa meeshan, waxba laydinkama ogola. Muuse maantay Hargeysa idinkoo jooga waa ka qadbaynaya.
Waa kaa.
Odayga xumee Dabagale ee abtigay isagana caloosha ka soo rida. Abtiyo, waxaan kaloo usoo noqonayaa arrimaha dibadda.
Waay.
Arrimaha dibadda.
Wixii la qorqoray.
Arrimaha dibadda waxaa basaasay oo codadkii Habar Jecla ay ku sheekaysanaysay oo dhan waxaa loo dhiibay niman CIA da ku xiran oo, maxaan ku idhaahdayey, Habar Awala oo jooga madaxtooyada ayaa waxay qaadaan codadka ay Habar Jeclo ku sheekaysato ee dagaalka, markii dagaalkan la qabanqaabinayay. Waayo iyagu baasaboorro Maraykanay leeyihiin, ma doonayaan danuubaha soo socday og yihiin inay qayb ka noqdaan. Way iska mooseen, way iska mooseen. Waxa ku jira oo lasoo shaacin doonaa oo iminkaba ay wiigan ay ka hadashay Qaramada Midoobay in nimankii dagaal oogayaasha ahaa ya gacan bira lagu qaban doono, maxkamadda lasoo taagi doono. Waxa ugu horeeya waa Saleebaan Gaal, waa, maxaan ku idhahdaaye, ina Kaahin, waa, maxaan ku idhahdaaye, ninkan iminka Dhulbahanta haysto ina Bootaan. Waxaan ku idhi waa waxa weeyaan kulligood Habar Jeclo ah, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Cali Mareexaan, kulli nimankii Habar Jeclo waa la diiwaan geliyey. Niman Habar Awala ayaana diiwaan geliyey inay iyagu dagaalka ka dambeeyaan, ayagaa gudbiyey codad.
Abti, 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 gari Ilaahay bay taqaaneen, ila xaqaa la qaadaaye. Maxaa kuu cad? Miyaan Habar Jeclo ina Kaahin markuu isha Caynaba fadhiistay, Xamduna u fadhiyey, miyaanu dagaal ooga ahayn?
Yaaba diidan inay dagaal
Anigu nimankaa in la karkariyo oo la toojargareeyo. Eeg Habar Awal, eeg eeg abti, Habar Awal, eeg eeg Habar Awal, i dhegayso, Habar Awal ma labadaa nin ee Taani iyo ninkaa koranka iyo dee kuxa kale, mise dhibaatada iyo fidmada Dhulbaante reerka wada? Ilaa xaqaa laga hadlaaya. Waa siyaasiyiinta Habar Jeclo ayaa Dhulbahante ku taagan, anaana qiraya in la dilo. Habar Awalaan ka qorin, anagaa ka qorayaba in la qabqabto.
Maba diidani, laakiin hadal iyagu way iska bari yeelayaan, abtiyo, macnaha ka wadaa waa
No, iyagana waa meelay qabanayaan abti ma jiro. Labadaa reer meelay qabanayaan wallaahi ma jirto.
Ma jirto, laakiin iyagu hadalladoodii ma gudbin. Kuwii waxay gudbiyeen Haba Jeclo. Ifahan abtiyo hadalka.
Sax. Ku abti tii taani me soo tii Dhulbaanta turjumay taani. Markuu lahaa labadeena wixiiba soo tii la turjumay, waa la hayaa taani iyo koranka.
Maya, taani iyo
Haa, waa ku fahmay.
Oo Nimankanay codadkooda gudbiyaan.
Dee sow kuwan abti, sow kuwan tuban ee nabad qaadan mayno, nabad qaadan mayno, waxaasaa la turjumayaa dee.
Maye, waxa
Habar Awal hadlaysa miyaad aragta?
Doona Habar Jecle.
Sac Gabiilay mooyaane.
Jeclo horta may.
Eeg, Habar Jeclo.
Gabilayna.
Haa, wada wada abti.
Saca Gabilayna danihiisu u barooranayaayo, maxaan ku idhaahdaye, wuxuu iska dhigayaa nin isagu wax ku dhaceenoo wax gaareenoo dowladda aan ku jirinoo buu iska dhigayaa. Kaasi waa iska baroordasiye. Waxa weeye abti, Habar Jeclo horta meeshay u bug iyo bac leedahay markay Laascaano kusoo gubatay soo Buuhoodle maaha.
May.
Meesha ay maanta u mindiyo.
I dhegayso, i dhegayso abti, abti.
Sooramadow soo Buuhoodle.
Abti, ma i dhegayso, bu shaqana kuma laha, i dhegayso.
Haye.
Eeg, waxani waa waxa aad ka sheekaynaysa fidmada. Hooyadoodna ma tegi karto Buuhoodle, aabbahoodna ma tegi karo. Ee waa eegeg, afxumayaanay kaa tegin. Wallaahi wabilaahi, xitaa riyo kuma tegi karaan. Riyo hadda waa riyo.
Dee waaban
Anigu eriyadaasaan ka yimi, waan ku soo balanbalay. Dee dhegayso, gacanta Dhulbahante taan la maray cidi lamay marin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Solomadooda imika iswaalwaalaysa oo meelay ka cabta weyday oo tidhi waanu gelaynaa, yaan qabqabta aynu maya ka gelinayn. Dad war ha la waraabiyo. Maantana Ilaahay baa faraj u furay. Qorulugud bay degan yihiin, way naga qaadeen, farahaanu uga qaadnay, waanu la degannahay, jooga baanu nidhi. Weli fidmay ku wadaan degaankoodii, laakiinse ballan waxaan kuugu qaaday, ballan haddii ay dhaafaan meesha layaa Galgal inaan xabad ka soo noqon.
Dee abti oo sawniga kuleba maaha Habar Jeclo.
Ma tegi karto. Dib bay imika wixii soo gurmaday dib bay u noqdeen, soo ma ogid?
Waxani waa afar yar oo video.
Video weeye, wax soconaya way og yihiin.
Kumana dhacaan Hawd inay qashar yar ka ridaan, qashar yar inay ka ridaan.
Kaalay.
Kuma dhacaan, mana karaan.
Kaalay, abti. Abtiye.
Waxay laakiin doonayaan in la laayo nimanka maxaabiista ahay doonayaan.
Exactly, wadaad baasha fahanti. Waxaan loo socdaa waa sirta duugan inaan la ogaan, laakiinse abti, sirtan maxaa usoo saari laadiin? Sirtan duugan ee la doonaya ragga in lagu laayo, ee raggoodii ay diideen ee leeyihiin annagu maxaabiis la dooni mayna, hala laayo. Ilaa Habar Jeclaa doonaysa in la laaye, waayo Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahin, ege ina Kaahin baa ka dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan in la qabto oo la dilo, soo ma ogid?
Waa la soconaa, abtiyo.
Ma sirtaa maxay u qarxin laadin waaye?
Isagaa ka dambeeya haddana in la dilo.
Haa, isagaa intaa walaaqaya.
Isagoo nool soo bixin, inaanu isagoo nool soo bixin oo tira kashifin ayuu doonayaa.
Marka maxaad odhan lahayd SSC inay ninkan barnaamij ka duubaan, soo maaha?
Maya, waa la duubay abtiyo. Sirdoonkii ugu cuslaabaa waraystay, ajalado badan baa laga duubay maalin iyo habeen. Ugu weyneyd ee Somaliland ay lahayd goormiyo goorma waxaa oo dhan iyadoo record ay taallaa waa laga duubay. Waxaan ku oriyey sir aanu bixin oo maanta Somaliland ugu jirta ee meel oo u qarsooni ma jirto. Ninkaas maanta haddii xitaa layska sii daayo wax faa'iidaa oo uu leeyahay ma jirto, waayo wixii danihii laga lahaa oo dhan waa laga
Waa haddee abti, waxay odhan jireen mataqaanaa nimankani, ana sheeko kaaga sheekeeye, markay Isaaqa isku soo dirayeen ragga cunayeen, nin kastay isticmaalaan waxay u bixiyeen farda laga degay. Farda.
Waa sidaa.
Markuu farasku garbabeeladee inta la isticmaalo oo laga degay.
Anigu waxaaban odhan lahaa Dhulbahante iskaba sii daaya, iskaba soo sii daayaan odhan lahaa, waayo waa laga dhamaystaa.
No abti, waaba ku dhimanaya, macaan iyo balaayu qabaa, ma raaqraaqayo.
Macaan iyo balaayu qabaayo. Ta kale waxa weeye waaba oday waayeelo iminka in maxaan ku idhahdaa la xanaaneeyo oo la isaga keeno, ha ku dhintay gurigiisii, ha ku dhintay ayaaban anigu soo kay Dhulbahanto.
Habar Jeclaa dilayse, Habar Jeclaa markaa dilayse, ha keenina.
Waaban ogaho ina.
Ha keenina abti, haya haya haya, waa la dilayaa ninkan. Dhulbahante intuu gacanta Dhulbahante ku jiro, Intaa Dhulbahanta ku jiro magan yahay oo yahay nool yahay.
Dhulbahanta hayo.
Maalintuu Dhulbahanta uu ka soo baxo ninkaas wuu dindaye, ogow.
Waa marya castaa dilaysa abti.
Exactly.
Wallaahi Muuse iyo ina Kaahin baa dilaya.
Nacam.
Sirtoodii buu fikiyey.
Waa run.
Marka Waxa halkan waxaan ka salaamayaa abtiyo Maxamed Jaamac. Adiga iyo Maxamed Jaamacba horta waad ku daasheen.
Dee waa Maxamed Jaamac iyo abtiyay waxa dhalay Wacays Aadan, Wacays Aadan lahayne, Khaalid, Khaalid baa dhalay, Khaalid Habarwaa.
Waa nin reer Yoonisa.
Ah, Khaalid Habarwaa baa dhalay.
Deegaanka.
Reer Qararaa dhashay, Qararo, Qarara.